Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Afrika oo booqasho ku timid dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka oo war kasoo saaray doorashada kursiga Hoob 239. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in laamaha amniga ay iska kaashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha waxyaabaha maanka dooriya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt oo iscisilaada xukuumaddiisa u gudbiyey amiirka dalkaasi iyo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Itoobiya oo la kulmay hogaamiyaha TPLF si loo soo afjaro xiisadaha ka taagan Itoobiya. Qodobada ee qodobo kale goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika oo booqasho ku timid dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Afrika ayaa waxay ka wada hadleen qodobo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta aqoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyey in xukuumaddiisa ay dadaal badan ay ku bixin doonto sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyinka si ay u dhacaan si nabdoon, iyadoo haatan ay bilowdeen wejigii labaad ee doorashada golaha shacabka. Intii uu kulanka socday waxaa sidoo kale looga hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarinta Qaramada Midoobey ay ka fuliso Soomaaliya, xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashada kursiga Hoob 239, siduu ku waramay waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Rooble.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in kursiga golaha shacabka ee uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed loo maray habraacii saxda ahaa, sidaasna uu ansax ku yahay. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu soo gabagabeeyey dacwad doorasho ee kursi lambar Hoob 239 galdacwadeed kuna saabsan sidii loo maamulay doorashada kursi lambar Hoob 239 oo la qabtay 1da bisha 11aad 2021. Dacwadaasi oo loo soo gudbiyey guddiga taariikhdu markay ahayd 2da bisha 11aad 2021, kana dhexaysa dhinacyada kale ah: 1, soo dacwoode Xuseen Carab Ciise; 2, dacweysane guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu baaritaanada iyo dhegeysiga dhinacyada ee qusayso dacwadda ku sameeyey intii u dhexaysay 2da bisha 11aad 2021 ilaa 7da bisha 11aad 2021, waxa ayna dhinacyadu ku doodeen sida hoos ku xusan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban markuu qiimeeyey doodda dhinacyada waxaa u caddaatay: 1, in salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka beesha Ciida Gale ee kor ku xusan ay yihiin saxiixayaasha. Go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kasoo baxay ayaa u dhignaa sida tan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, isaga oo fulinaya qodobka koowaad, labaad iyo afraad ee ku xusan xilalka iyo waajibaadka guddiga ee habraaca lagu dhisay guddiga oo soo baxay 1dii Oktoobar 2020, cuskanayana heshiiska odayaasha dhaqanka iyo cadeymaha guddiga loo soo gudbiyey, waxa uu go-aamiyey: 1, in hanaanka loo maamulay doorashada kursi lambar Hoob 239 uu yahay mid sax ah oo waafaqsan habraacii loo dejiyey doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidaa darteedna waxa uu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta oo ah 8da bisha 11aad 2021 ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hoob 239. Guddiga waxaa uu mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland sida hufan ee ula shaqeeyeen Xubnaha guddiga ee dacwaddan gacanta ku hayay muddadii uu socday baaritaanka iyo dhegeysiga dacwadda, taasoo keentay in la helo xog dhammaystiran uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku go'aan qaatay. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in laamaha amniga ay iska kaashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha waxyaabaha maanka dooriya. Wasiirka cuqaafta dalka Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay arrimahan iyo arrimo kale.
Sanadahan dambe, sanadba sanadka ka dambe, waxaa waddanka kusoo badanayay faaxishada kusoo badanaysa, munkarkaa soo badanaya, waxaa badanaya daroogada qaybaheeda kala duwan, kaniinigii iyo cirbadii loogu talagalay qof xibinkiisa in la jaro ee lagu daroogeeyo oo jirkiisu si uusan alamka iyo xanuunka uusan u dareeminin daawadii in lagu duro amba la siiyo ay ahaaday, ayaa qofkiioo meer qaba oon xibin laga jaraynin ou cabaya. Khamradiyaa bannaanka daadsan oo xad la'aan ku socota, kaniiniyaal wax la yaab la ah oo bahda caafimaadku markay ka sheekaysa aad ula yaabayso ayaa bannaanadii taagan. Waxaa batay shilalkii iyo gawaaridii iyo bajaajyadii isku dhacoodiyaa batay. Sababtii markii la baaray taraafigu hay-adda dowladda u qaabilsano sababo badanay ku sababaysay. Wa fii dimni al asbaab, sababahaas waxaa ka mid ah in caruurtu iyo dhallinyarada gaadiidkaas wadaahi khibrad la'aan keliya aysan ahayn, sida badan dad daroogaysan ay wadaan mootooyinka bajaajka ah. Waxaa timiday hoteelada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmadan Cabdilcasiis, waxaa ku batay axbaabii hoteelada Liido, wax aanan indhaha ka qarsan karinin. Wasaaradduna muddo ay ka hadlaysay, wasaaradda iyo gobolka Banaadir ayagoo iska kaashanaya arrinkaas waxay sameeyeen iyo booliiska Soomaaliyeed isku dhaf si wada jira inay arrintaa ula dagaalamaan ay muddo wadeen. Laakiin waxaa soo baxday arrintii inay intaa kasii gudubtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar khayr allaha siiyo, iyo wasaaraddani waxay wadaan maalmahan arrintii in lasii dardargeliyo. Taliyihii wuxuu soo magacaabay qayb dhan ee qaabilsan ciidamo u khaas ah oo maaragtay shurdatul aadaab la yidhaahdaa ee anshaxa ilaalinaysa. Wasaaraddani waa wasaaraddii awaamiirta iyo talada iyo wacyigelinta guud iska laheed, oo waxaa laga hadlaa waa arrin diiniya fulintiisa cidday u kaashatee ayadu laheed way u taagneed. Gobolka Banaadir waa hadda hal meesha ugu bulshada badanna Soomaaliya, waa qalbu Soomaal, waa caasimaddii Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka fadhiyo badanoon yeelanay waxaa ka soo baxday in agaasimo arrimaha diinta iyo awqaaftaba oo u magacaabo gobolkan, oo wakiilkii wasaaradda iyo gobolka u dhexaynayay ah ayuu soo magacaabay. Sida loo dadaalayo waxaa socda dadaalo isdaba joog ah. Waxaan rabnaa inaan carab dheer iyo sawd dheer annakoo muujinayna inaan ka xunnahay waxa meeshaan ka jira inaan ku dhawaaqno ayaan u baahannahay. Walaalayaal, waalidkeena sharafta lahow, gabadhaada iyo wiilkaaga habeenka saqdi dhexe ha fasixin, hana u fasixin inay munkar iyo wax aan wanaagsanayn ay u dhaqaaqaan, u labistaan. Owlaadaada waalidow xafid.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay u sameysay agaasimayaal cusub oo loo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka soo xirtay, waxayna sheegtay in dadaal weyn loo baahan yahay in ay muujiyaan agaasimo waaxidiyada cusub ee wasaaradda caafimaadka dalka.
Waxaan u hambalyeynayaa oo nasiib u yeeshay magacaabidda Cabdifataax, sidoo kale saaxiibadiis ag fadhiya Cali Cismaan iyo Calisow. Kulli waa 90% waa dad wada dhalinyar agaasimayaasha wasaaradda. Cabdifataax dhowr discussion aan yeelanay, waana go'aansaday inaan magacaabo oon ku daro labada agaasimo kaleeto. Waxaan rajeynaya wax badan inuu soo kordhin doono haddii Alla idmo. Policy and planning culeyskeeday leedahay, cross cutting department kastaad la shaqeynay, Waxaad u baahan tahay wadatashi iyo deganaan iyo qof walba inaad dhagaysato. Waa kugu kaalmaynaynaa. Adaan kaa hadlaya gaar ahaan maadaama labada agaasimoo kale ay na dhex fadhiyeen waqti badan. Marka shaqada Allaha kuu fududeeyo, wasaaradda diyaaray kuu tahay yar iyo weyn in lagula shaqeeyo. Wax allaale wixii la bedeli karo in positive loo bedeli karo, insha Allah waa lagaala shaqeynayaa.
Shirkadda Som Fresh ayaa waxa ay beenisay muuqaalo been abuur ah oo lagu magac dilayo muuska Soomaaliya ka oo lagu faafiyey baraha bulshada. Mas-uuliyiinta shirkadda iyo aqoon-yahano ayaa kulan isugu yimid, waxayna sheegeen in ajaanibta magacdil ay ku sameynayaan muuska Soomaaliya iyagoo ka been abuuranaya shirkadda iyo muuska Soomaaliya.
Waxaan iskugu imaanay munaasabadan social media laysla dhex maraayay mooska Soomaaliya caalamka lagu faafiyey oo lagu sheegayo cudurro iyo dixriyo laga soo jiidayo. Programkaas inaan ka hadalno oo annaga Soomaali ahaan kambaniyadii ka shaqeynaya mooska, maxaan ku irahdaa, intaas sano soo dhoofinayay inay ka hadlaan oo ay ka dhiibaan aragtidooda iyo ra'yigooda.
Waxaa maanta la yaab leh annagoo wakhtigaas soo marnay ee maanta aan joogno 2021 in mooska Soomaaliya social media inta lasoo dhigo balaayo bir inta la qaata laleeyahay tixriyaa ku jiro oo kasoo laga soo bixinaya oo sumcadda looga dilaayo hantida Soomaaliya. Hantida Soomaaliya maanta ay ku faanto waxaa ka mid ah sida mooska, kalluunka iyo xoolaha. Xoolihii cuduraa lagu soo sheegay, dagaalkuna hadda ma bilaabanin, wax hadda bilowday ma aha, laakiin cuduradii ugu badnaay oo maanta nagula dhaliilo meel kasta haddii nagala soo galo wax nagala qaadi oo Ilaahay naga badbaadiyey ayaa hadda heer waxaa la gaaray moos in Soomaaliya shaqo ku lahayn in la yidhaahdo tirxiyaa ku jira mooska Soomaaliya ee bandhiga lasoo dhigo social mediaha. Ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxaas wax ka jira inaysan jirin.
Mooska Soomaaliya oo ka tayo sarreeya, mara habka hubinta fayoobi dhowrka ee wasaaradda beeruhu ay aasaastay, oo aanan moos la dhoofi karin aanan laboratory marin, oo mooskeena wuxuu maraa laboratory. Inkastoo haddaba moos saasoo la dhoofiyo uusan jirin, weli baahida mooska Soomaaliya loo qabo maalin walba waa lasoo weydiistaa kambaniyada ay ka mid yihiin Somfresh oo kale ee Soomaaliya. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in waddankii loo la sheegay in loo dhoofiyo mooskaas sarxiga laga helay oo u ekaa moos annagu aanan dhoofinba, oo tayo ahaan maba dhoofino noocaan. Annagu mooska la dhoofiyo waa kan iyo mid kasii tayo sarreeyo. Waddanka Morocco arrintaas waa beeniyey wasaaraddiisa beeraha, waxaa beeniyey maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey, waxaa beeniyey waddamada mooska loo dhoofiyo sida Libiya oo kaleeto iyo kuwa dhoofiyo sida Costa Rica iyo Colombia. Waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno caalamka mooska jecel mooska Soomaaliya ee loo dhoofiyo oo mar walba soo dalbada iyo beeraleyda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in mooskeenna aanu tirxi lahayn, inaan waxaas ay yihiin wax la fabrikeey, wax ka jiraysan jirin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka foojignaadaan.
Boqolaal shacab ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay u dukadaan salaad roobdoon ah. Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka diinta Jubbaland, ayaa shacabka kula dardaarmay isagoo sheegay in ay iscafiyaan si ay ugu dulqaada si Allah ugu dulqaado abaarta ka jirta gobolkaasi.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay banaanka weyn roobdoon kadib markii saan ognahay abaaro badan ay waddanka ka dhaceen, inaan Ilaahay barino, Ilaahay aan barino, Ilaahay baan u cararnaynaa markii saan oo kale culays uu yimaado. Banaanbaxaasaa maanta laiskugu soo baxay bulshooyinta reer Kismaayo. Si fiican aanay ugu dhacday runtii roobdoonkii, culamaa udiinkii magaalada, ardaydii, dadweynihii, dhammaan shacabkii oo dhan oo laiskugu soo baxay. Ilaahay baan halkaa ku barinay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Markuu yaab iyo dhaca iyo runtii Ilahay baan u baahannahay inaan weydiisanno u cabanno.
Cid kale oon u cawanayna ma lahan, Ilaah waan u cawanaynaa insha Allahu tacaala. Roobdoonkaasna maanta runtii muddo saacada aad u badan oo qoraxna la taagnaay, caruur iyo haween iyo oday iyo culamaa udiin, dhammaan shacabkii qaybihiisa kala duwan oo dhanba lasoo xiray, goobooyinkii shaqooyinkii iyo goobooyinkii waxbarashada oo dhanba lasoo xiray. Taana ay tahay in Ilaahay insha Allahu taala loo cawdo si culeyskan abaarta uu Ilaahay dadka ka dulqaado. Maasha Allah, si fiican ay ku dhacday. Waana ugu mahadcelinaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, bulshaweynta reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Waan isleeyahay si hagar la'aanay ay maanta Ilaahay u baryeen. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala ducadii iyo runtii culamaa udiinkii wacdigooda iyo dardaarankoodana ee kuwa dhegeysta Ilaahay hanaga dhigo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Kuweyt ayaa iscasilaada xukuumaddiisa waxa uu u gudbiyey amiirka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Kuweyt ayaa iscasilaada xukuumaddiisa u gudbiyey amiirka dalkaasi, Sheekh Nawaaf bin Xamed Al Jaabir. Lama sheegin sababta dhabta ay ka dambeysa go-aanka xukuumadda, laakiin waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay wada shaqeyn la-aan soo kala dhexgashay baarlamaanka iyo xukuumadda. Iscasilaadan ayaa noqonaysa tii labaad uu soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha Kuweyt tan iyo markii loo magacaabay xilka ka uu laga joogo muddo sanad ah. Ugu dambeynna, ergeyga Midowga Afrika oo qaabilsan arrimaha Itoobiya ayaa la kulmay hogaamiyaha TPLF si loo soo afjaro xiisada ka taagan Itoobiya. Madaxa qaramada u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada iyo gargaarka oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa shalay gaaray caasimadda Mekelle, iyo sidoo kale waxa uuna kala hadlay ninkan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameysay dagaalada ka dhaca gobolka. Telefishinka Tigree ayaa waxa uu ku waramayaa in labada mas-uul ay la kulmeen madaxweynaha Tigree, waxayna ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Itoobiya iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka iyo arrimaha kale. Labada mas-uul ayaa markii dambe dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishinka Tigree. Afhayeenka TPLF-ka ayaa Twitterkiisa waxa uu soo geliyey sawirka kulanka labada mas-uul oo ay yeesheen. Guud ahaan warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idin waramayay, aniga inta kala qayb gashan wala kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.